Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco kalfadhigii 22aad oo ay saaka yeesheen, kaasoo uu shir guddoominayay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxay ku ansixiyeen hirgelinta laybareeriga labaad ee magaalada Burco, kaasoo laga dhisayo qayb ka mida dhulka khayryadda magaalada Burco. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed oo ka hadlay ansixinta goobta laga dhisayo laybareeriga labaad ee magaalada Burco, waxay ka warameen sababta keentay hirgelinta laybareeriga labaad ee Burco iyo nashqada laybareerigaasi.
Kalfadhiga ujeedadiisu maanta waxay daaranayd hirgelinta iyo ansixinta librarigii labaad ee Burco ay yeelan doonto biidni illah. Librarigaas ayaa waxa aada loo falanqeeyey oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dood ka galeen halkii laga samayn lahaa ama laga hirgelin lahaa. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxaa weeye khayriyadii Burco. Maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Labadaas sababood awgood, khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin oo waxaa lagu talagalay qeyb ka mid ah oo weliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qeyb kala wadaagto librariga Burco. Librarigii hore ee Burco aan ka samaynay 2014-kii, wakhtigiisii library ku filan buu ahaa. Maanta waa library u baahan in la ballaadhiyo. Sidaa awgeed ayaa dowladda hoose degmada Burco, iyadoo kaashanaysa dadweynaha gobolka ka soo jeeda, ururada bulshada ee kalakaanka ah, NGO-yada maxalliga ah, ayaa saaka halkan lagu hirgelinaya ama lagu ansixinaya goobtaas. Wuxuu ka koobnaan doonaa librarigaasi faloorka hoose iyo laba dabaq oo sare. Saddexdaa faloor ayuu ka koobnaan doonaa. Aanu noqon doonaa, sida aan ku wadno, library aada u weyn oo ka mid ah, haddii aanu kowba ka ahayn, librariyada Somaliland kuwa ugu weyn, isaga oo waxyaabo badan oo librariyada kale aanay lahayn aanu kusoo kordhin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaa ururada maxalliga ah ee arrintaa ka soo shaqeeyey iyo qurbajeegta reer Togdheer ee arrintan ku howlan.
Maanta golaha deegaanka degmada Burco waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen librarigii labaad ee magaalada Burco, oo runtii ay tahay Burco magaalo madaxdii labaad, oo kii hore iyo kanba baahidooda aanay ku fillayn. Qorshe ahaanna goobta laga dhisay ama laga abuurayo ay tahay khayryadii magaalada Burco ee hore, iyadoo qeybteedii khayryaduna aan meesha ka madhnaanayn oo ay joogi doonto ama looga dhisi doono, iyagana loo sii ballaarin doono. Waxaa kaloo runtii aan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda maxalliga ah ee Sadyefo iyo qurba joogta iyaguna isxilqaamay oo iyaguna qayb lixaad leh ka qayb qaatay. Waa u mahadnaqaynaa.
Maanta waxaanu ansixinay boqcaddii laga dhigi lahaa. Waxaanu ka dhignay halkii magaalada dhexdeeda ee khariyadii hore, guri laba dabaq ah, laamiyadiisii wata, dhisankiisu aad u qurux badan yahay, magaaladana bilic ku kordhin doona, ummaddana waxbarasho iyo aqoon kusoo kordhin doona.
Agaasimaha hay'adda wadaniga Sidaafo Maxamed Cabdilaahi iyo xubno ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada Burco oo waday qorshaha laybareerigani ayaa iyaguna soo dhoweeyey ansixinta goobta laga dhisayo laybareeriga labaad ee magaalada Burco.
Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin guula oo u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer Burco. Idaafo runtii in muddo in badan ay kusoo jirtay. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qurbo joogta arrimahan iyaguna ku jiray inta badan ee soo waday, dadweynaha reer Burco dhammaantood aad baan u mahadnaqanaa.
Arrintan Burco Library in badan bay soo socotay, waana gobolkuna wuu u baahan yahay, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay waayeelka iyo cid walba. Waana ku faraxsanahay in aan nala guddoonsiiyo bogcaddii laga dhigisi lahaa Burco Library. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka. Waxaana doonaynaa insha Allah inuu noqdo Burco Library kii ugu weyn ee ugu wanaagsan Somaliland oo dhan.
Hadaf dheer oo in badan soo socday oo dad badan ka soo shaqeeyeen oo dal iyo dibadda baa maanta noo hirgalay. Kalfadhigii 22aad baa lagu ansixiyey librarygii Burco, International Library Burco. Dhammaantiina waxaan doonaynaa insha Allah bismillahi karim ururada arrimaha bulshada, ganacsatada, shiraakadaha kala duwan iyo dowladda sare iyo dowladda dhexe dhammaantood bayna nagala qayb qaataan hawshaa.
Librariga labaad ee loo dhisayo gobolka Togdheer ama magaalada Burco aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxa aan markaa dibad iyo gudoba iyo bacmushtari iyo NGO-yo iyo ciddii kasta ee danaynaysa iyo guddiyaasha dibadahaba ka codsanaynaa arrintaas in ay ka soo qayb qaadato.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.